Nimankaasu gaala ma aha, muslimiin annagoo kalaa waaye. Waxa waaye waxaan isku haysanaa dano adduunya isku haysanaa, diinna iskuma haysano. Diin ilaahaya ayagoo iskuma haysano, dano adduunya isku haysanaa.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wejigayga waxaan u malaynayaa farxada inaysan ka muuqan, waa dareemi kartaa. Wax kale maaha. Ismaaciil waa nin sarkaal ciidan ah dowladda Soomaaliya. Maalin dhoweyd wuxuu isla soo sawiray wasiirkii saraakiisha Soomaaliya wax ka sheegi jiray buu maalin dhoweyd isla soo sawiray. Isla shalayna Aadan Yabaal baa xaajadii ugu adkayd uu kula kulmay. Saacaddan hadda adigu aad i daawanaysa, dhimasho iyo geeri midna kuma hubti. Xaaladiisa walwal weyn baa laga qabaa. In badan oo dadka ka midabaa waxay aaminsan yihiin ku talagal baa jira. Xarfaantaas intay cunayaan, isaguna wuxuu ku jiraa baa layidhi difaac adag. In badan oo dadka ka mid yihi saacaddan kama warhayaan nolol iyo geeri meel ku sugan yahay, waase nool yahay. Halka dhinaca kale argagixisada sidii awrtii hoggaanka loogu wado oo aad arkaysaan hoggaanka lagu wado oo la gelinayo. Salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Ninkan dhallinyarada ahi waa nin wax bartay dowladda Soomaaliya, waa ragga cadcad oo maanta ragga ku jira ciidamada, waa ragga mustaqbalka wanaagsan higsiga leh. Inta aanan anigu waxba idinka sharxin, marka hore bal wax yar wasiirkii isaga ahaabaa ka hadlaye, wax yar bal horta ila daawada wasiirkii cajiibka ahaa. Haye wasiir.
Wiilka yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda furantii ka soo noqday, ee Xaradheere ka yimid, ee Ceelbuur usii socda oo dalkiisa inuu xoraysta rabaa, runtii wax weyn waaye, misaal waaye. Runtii siduu ugu faraxsan yahay inuu sarkaal yahay. Qof walba waxbay ku farxdaa, qof haddaad wax yar raqiisa ku faraxsan, laakiin waxaan u arkaa zamankan iyo waqtigan model wanaagsan oo lagu daydo inuu abuuri karo, wax lagu daydo wanaagsan inuu abuuri karo. Waxaan soo istaajiyey oo rabay inaan ku mahadceliyo saraakiishiisa oo runtii asagana u ah rag uu ku daydo. Waxaan rabaa shaqada ugu wanaagsan oo aakhiriya adduun oo maanta la qabtaa waxa weye waa shaqada Ismaaciil u istaagay. Waxa weye dadku inay nabad ku seexdaan.
Ahaado ninkaa wasiirka maaragta, ninkaa saraakiisha Soomaaliya wax daba dhigay anigu waa garan waaye. Sarkaal kasta oo uu soo magac qaado ama dhibay ama xaaladiisu waadax maaha. Dagaalkii shalay ka dhacay Aadan Yabaal oo ciidamadii, ma garanaysaa, khawaarijtu ay dagaalka ba'an inta soo qaadeen ay magaalada ku beegsadeen, ninkaas goobtii baa looga tegey, isaga iyo ciidan uu watay. Go'doon ayaa la geliyey. Waxaa la yidhi ciidamadii ninkan wuxuuba joogayba goobtii ugu horreysay oo ay nimankaani soo abbaareenba buu ku jiray. Lambar wankiiba markii ugu horreysayba goobta ay soo abbaareen buu ku jiray. Laakiin isaga iyo dhowr sarkaal oo kale, waxaa la yidhi saraakiishii kale dagaalka waa la galay, waa la galay, wuu socday, waa loo baneeyey, laakiin isagu ma bixin. Aadan Yabaal dhinacna ugama bixin. Argagixisadu dhinacay qabsatay maha, dhinaca kaluu jooga. Marar badan ayaa waxaa la soo celcelinayey: Ismaaciil waa dhintay, Ismaaciil waa dhintay, Ismaaciil iyo ciidankiisi waa la dilay. War waa go'doonsan yihiine, aynu dagaal kale qaadno oo weerar kale ha lagu ekeeyo oo nimanka meesha ha laga saaro. War nimanka meesha ha laga saaro. War ma fahanti? Wax gurmad ah oo uu helay Ismaaciil ma jirin.
Nimankii waxay qaadan kareen qaate, wax kasta oo ay samayn kareenna sameeye. Laakiin taa beddelkeeda wax yar waxaynu eegaynaa dhinacan, wax yar aynu fiirino nimankan sidii ratigii la hogaaminayo oo hoggaanka lagu hayo. Waxa weeye cid kale maaha, waa argagixisadii iyaguna. Kuwan ciidamada Koonfur Galbeed ay dhagaha babiyeen oo meydkooda Baydhabo la keenay, lasoo gaarsiiyey, iyaguna cid kale maaha, waa isla argagixisadii. Marka su'aalo badan baa isweydiin mudan. Nin Soomaaliya wasiir ka soo noqday, ninkaas baan wax yar hadalkiisa idinla dhegeysiinaya. Macnaha Soomaaliya in ay hawl kale ka socoto, wasiir, nin wasiir ah, nin taliyo sirdoon noqday baa wuxuu aaminsan yahay argagixisadu inay siyaasiyiin yihiin oo ay raadinayaan kursi, haddii ay xukunka qabsadaanna joogooda oo caadi noqonayo buu aaminsan yahay. Wax macnaha maskaxda Soomaaliya waxay noqotay meel lagu waashay, dadkiibaa waashay miyaa, lama garanayo. Bal ninkaa ila dhegeysta Xudumi.
Nimankaasu gaalo ma aha, muslimiin annagoo kalaa waaye. Waxa waaye waxaan isku haysanaa dano adduunya isku haysanaa, diinna iskuma haysano. Diin ilaahaya ayagoo iskuma haysano, dana adduunya isku haysanaa. Khawaarijtu macnaheedu diinta ka baxeen ma aha. Khawaarijta markii la bixinayo xilligii waxay ahayd Sayidina Cali, waxay ahaaday kharajuu can ijmaaci almuslimiin, muslimiinta waxa ay ku heshiiso eed Cali in la doortay ayay ka baxeenay ahayd.
Adigu bini aadan baa tahay, caqli baa leedahay. Labadan maalmood waxaa aad loo wadwadaa ninkii la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo Somaliland ka soo jeeda, oo wuxuu leeyahay 2025-ka argagixisadu waxay la wareegi doontaa Xamar. Waa laga daba qayliyey, waaca baa laga daba leeyay. Kan ka waran adigu, kan maxaa leedahay? Kani ma argagixisaduu ka mid yahay? Ma dadka siyaasadda argagixisada ugu jiraa? Ilaa waa kan leh xajka kalabar bay leeyihiin, xaj bay u baahan yihiin buu taagan yahay. Qoondadooda in la siiyo weeye oo cad waaye. Ma arki jirta kuwa yidhaahdo dumarka qoondadooda ha la siiyo? Xariifkan wuxuu taagan yahay kuwan qoondadooda ha la siiyo. Waxaa idin weydiinayaa marka, ma dadkii samakataliska ahaa, ama shacab ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dowladda ha ku jiraan, ama ha ahaadaan weriyayaal, ma dadkii samakataliska ahaa oo Soomaaliyeed baa waashay oo dadka intiisa kalaa miyir qaba, mise intaasaa ka fiyow, intaasina waa in yar, dadkii intii kalena waa waalan yahay? Sidee dadku u arki la'yihiin dadkan ololaha ugu jira, dadkan garabka siinaya, dadkan khawaarijta u garabka ah, dadkan qaarkood afhayeenka u ah? Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ninkaas jagooyinka muhiimka ah dowladda Soomaaliya ka soo qabtay oo haddana taagan waa siyaasiyiin xajka xaq bay u leeyihiin taagan, oo u soo deliishanaya Cali bin Abi Taalib iyo waxaan ka wadaa Macaawiye bin Abi Sufyaan iyo u soo deliishanaya. Maxaa qaldan? Ma kuwii ugu jiray bay ahaayeen awal markuu sirdoonka ku jirayna? Ma wuxuu ahaa qolada ay kusoo dhex tuurteen markii uu ahaa wasiirka? Ma lagu soo dhex tuurtay? Hadda uu idaacadaha ka hadlo, ma nin afhayeen hoose u abaa? Maxaa qaldan? Waxaase kaloo isweydiiyey Faysal Cali Waraabe. Waxaa arkay wasiiro, waxaa arkay siyaasiyiin, waxaa arkay shacab. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waa laga dabcaaley. Kan isagu ma beeruhu falaa? Macnaha muxuu yahay ninkan?
Ninkan muxuu yahay? Kan maxaa looga daba qaylin waayey oo Faysal Cali Waraabe ku bura ah? Ilaa isweydiin caqli fiyow ka shaqaysay. Walaal, haddii aad ku jirtid dadka caafimaad qaba oo maskaxdooda fiyowdahay, haddii aad ku jirtid, isweydii: maxaa Faysal Cali Waraabe 2025-ka Al-Shabaab waa qabsan doonaan loogu daba dhegan yahay oo kan le qoondadooda ha la siiyo loo arki waayey? Maxay tahay waxaas? Waa sheekadii maalinkii dhoweyd oo kale oo ma garanaysaa, markii badda Muuse Biixi laga daba qaylinaya, Xasan Hana shib laga aamusay, waa tii oo kale Soomaaliya. Marka Ilaahay caqliga ha u soo celiyo dadka fiyow oo miyirka qaba, maankooduna joogo, caadiga ah. Ilaahay xukunka ha ugu dhiibo. Inta noocaa u fekeraysa, noocaa dadka u fekeraya iyo guruubada la midka ana, Ilaahay dalka ha ka qabto. Wax kale ma oran karo. Anigu ilaa hadda ma arko farqiga u dhexeeya, ma arko. Waxaanba oran karaa Faysal Cali Waraabe cadaawad ku fogaatay iyo bilow iyo cuqdad baaba ka keentay, laakiin kani toos si cad buu u yahay. Anu haddaan miisaamo, sababtoo ah qofku hadduu cuqdad isgeliyo oo xumaan isku beero, isku beero, isku beero, waa ka dhadhacdaa, moogtahay? Wixii carabkan la soo celceliyo qalbiguu degaa, waa wax la og yahay. Wixii aad ku celcelisid waad la qabsanaysaa. Haddii marka colaadda Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, Soomaaliyeed oo uu u yaqaano Faysal Cali Waraabe Soomaalida kale iyo reerkiisa cuqdad ah buu isgelisiiyey, haddayba ka keentay hadalkaa. Kan waxa ka keenay maaha cuqdad isaga, waxa isaga si saxa uga keenay waa ka mid yahay wey, waa adeege iyaga u adeego wey. Ninkaasi waa soo fariisanayaa, wuxuu dhaliilayaa madaxweyneyaal Soomaaliyeed, wuxuu dhaliilayaa wasiiro, wuxuu dhaliilayaa dowladda. Maalin walba waa la waraystaa, si cad buuna hadalkaa u leeyahay. Qof ka daba jiqjiqle iyo qof ka daba hadlaya iyo mid le war ninkaas muxuu ahaa ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waardiyayba ka yihiinba, waa daawanayaan, daawadayaal. Bimacnaa dalkeennii iyo dhulkeennii oo burburaya oo balaayo ku herdamayso baa dadkii Soomaaliyeed waxay ka yihiin aniga oo daawaday Real Madrid iyo Barcelona oo wada ciyaaraya, ama Arsenal iyo Real Madrid oo wada ciyaaraya. Waa laba naadi oo kubadda ahdaada aqoon oo ciyaarayo habeen dhaweyd weliba championka laga reebay. Bimacnaa Real Madrid inay championka iska qaadqaado, Arsenal inay qaado baa qaar ku faraxsan yihiin. Saddex baa gurigooda loogu dhuftay, markii dambetana hal baa lagu, labaa lagu dhuftay, oo meeshii laga rabay inay goolasha iska soo gudaan baaba iyagii laba lagu dhuftay, hal bayna la yimaadeen. Laacibiinta adduunka ugu weyn buu u ciyaaraya, see ku dhici karta? Macnaha kubaddaas markay dhammaato cuqdadu ma qabo, waxna kama gelin. Qofka daawanaya anoo kale dan kama lihi, kii badiya waxba igama gelin. Dalkeennii inaad saa ka noqotaan marka caqli ma tahay? Caqli ma tahay inay kuu noqdaan? Qofka abuur baa jirta Alla ku beeray, waxa jira rabbaani ah. Laba nin oo fir isla dhacay haddaa aragtid, mid uun baa qalbigaagu la jirayaa, kaamaa la dilo, mid baa jeclaysanaysaa dhinaca in dhulka loogu tuuro. Waxaaba laga yaabaa ka tamarta yar inaa u hiilisid. Inta badan dadku ka xooga badan waa hiiliyaan, waxay u hiiliyaan ka tamarta daran ama la dulminaya ay arkaan bay u hiiliyaan. Marka inaad ka noqotid dalkaagii noocaas aad bay khatar u tahay. Balse waxaan isweydiiyey, xataa taa haddii laga noqonayo, farqiga labadaa nin u kala dhaxayn karaa waa Xudumey iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe hadal buu yiri, Muqdisho Shabaab baa qabsan doona buu yiri. Xudumayna wuxuu taagan yahay qoondada ay xajka ku leeyihiin ha la siiyo. Kee daran? Kee baa labada daran? Waaba siyaasi The wall caalami ah oo siyaasadooda gadaya oo dadka ka dhaadhicinaya nimankani waa siyaasiyiin. Macnaha waxay ummadda u gumaadayaan, u qarxinayaan, u laynayaan, shiikh iyo shariif ruuxuna aysan ka tegayn, siyaasad bay raadinayaan, siyaasad bay raadinayaan. Marka siyaasigaasoo kaleeto hadda marar badan baan arkaa siyaasadda Xasan wuu la dhacsan yahay. Dad baa waxay u maleeyaan qaab qabiil uu la dhacsan yahay. Maaha, ulama dhacsana qaab qabiil. Wuxuu ula dhacsan yahay fikirkiisii isagu uu aaminsanaa oo uu nimankaa kula fikirka ahaa buu Xasanna wadaa oo xoogaa bulaalinaya, sababtoo ah kuwii shalay ka soo baxay baa wasiirro u ah. Isna waa sheegaya hadda dadku u tusaya, si u tusaya, waa kuwan, waa kuwan. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhaliyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.